Waxaan meesha u fadhinno ama aan ka hadlayno wax maqan maahan, waa waxa dabadeenna yaalla oo halka yaalla. Qalabkan oo dowladda Puntland dhammaanteed, gaar ahaan gobolka Mudug, muddo dheer uu sugayey, inaan maanta halka iyagoo nabad qaba iyo annagoo nabad qaba aan isugu nimaanno waa guul xag Ilaahay ka sugnaatay. Mashaariicdan waaweyn oo hadda laga sheekeeyey, kuwa hadda socda iyo kuwa imaan doonaba, intaba dadaalka dadweynaha iyo dawladda oo iskaashaday bay ku hirgaleen. Inta qabsoontay, inta dhimanna intaas bay ku hirgeli doonaan haddii Ilaahay idmo. Waad og tihiin mashaariicdaas bilowgeedii xukuumadihii naga horreeyey ayaan uga mahad celinaynaa oo wakhti badan geliyey, hadday ahaan lahayd airportka, hadday ahaan lahayd dekedda, hadday ahaan lahayd waddada iyo kastamka intaba. Dowladnimadu waa qor isku dhiib. Qofka sharci baa lagu doortaa, sharci buuna ku shaqeeyaa, sharcigaana faraaya inuu danaha dadka ka shaqeeyo. Ma aha wax maskaxdiisa ku jira, waa uu ku khasban yahay. Hadduusan u shaqaynayn xukuumaddaas, dadkeedu waa ka tashanaya. Xukuumaddan hoggaaminaya waxaa dhab naga ah inaan bulshada u shaqayno, mashaariicdii socotay iyo kuwa Ilaahay nala kulmiyey inaan annagu abuurnaba inaan ka shaqayno. Waxaa maanta ama gaaray ama ku socda wafdi magaalada Addis Ababa, wasiirkii ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenkii maaliyadda oo ka soo hadlaya sidii dowladda Itoobiya iyo Puntland uga wada shaqayn lahaayeen kastamka dhinacooda. Dhinaceenna kale wasiirka maaliyadda ayaa halka maraya oo Ilaahay idankiis dhowr beri kabacdi u gudbi doona halkaas si dhinaceenna ay uga hirgasho inta naga dhiman dhinacyadeenna. Muddaan sugaynay labada daraf, laakiin waxaan goosannay wadahadalkiina inaan wadno, shaqadiina inaan bilowno. Safarkeenna Ilaahay idankiis hadduu hirgalo China, waxyaabaha ugu waaweyn oo mashaariicdaas ay qaybta ugu weyn Mudug ka leedahay oo airportka ayaa ka mid ah. Dekedda dadkii hawsha waday baa ka sheekeeyey. Waxa lagu helay awal waxaa ay odhan jireen reer Gaalkacyoodku waa isku tashanayna, laakiin keligiin iskuma tashan kartaan. Naftiinna inaad been u sheegtaan ma aha. Awalna waxa wax qabta waa dowladnimo, haddana dowladnimaa wax qabanaysa. Marka kuwa aan dowladnimada rabin horta iska qabta. Dad aan dowladnimo rabin baa jira. Dowlad la'aan mashaariicda aad ka sheekaynaysaan lama qaban karo. Puntland iyo Security Council reer Mudug baa isu keenay. Waa adag tahay, waa Security Councilka dowladuhu la xidhiiraa, Puntlandna waa state. Marka state iyo Security Council waxa isu keenkeena waa idinka horta. Idinkiina xagaldaacin badan baan laga sheegaya runta marka loo hadlo. Maanta reer Mudug baan noqonaynaa, anna wax qarsan maayo. Awal xoogaan baan reeban jiray, laakiin mar hadduu garaadka yidhi marka waxba la kala qarsan maayo. Kulligeen waxaa la rabaa dowladnimada inaan ku fara adeegno. Taasaan wax ku noqonaynaa, taasaan ku jiraynaa, taasaan horumarka aan tiigsanayno ku gaari karnaa. Dowladnimo la'aan ninna meel kuma gaari karo. Waad og tihiin maalin dowlad la'aana dhibka ay leedahay. Puntland araggeedu wuxuu uga duwan yahay in badan oo geyga Soomaaliya ah waa maamulkii iyo kala dambayntii ay dhisteen. Maamulkeennaas oo isugu jira laba qaybood, qayb dhaqan iyo qayb dowladeed oo iswata, ayaa horumar lagu gaaraa. Hadday labadaasi kala dhaqaaqaan, burbur horraantiis wey. Marka waxaan rajaynayaa in la wada jiro, midnimada laga shaqeeyo, danta caamka laga shaqeeyo. Macnaheedu maaha inaan la iskhilaafayn, inaan aragtida lagu kala duwanaanayn, inaan la ismucaaradayn. Mucaaradnimada waa ogolnahay, laakiin waxaa la rabaa mucaaradnimo waddada dowladnimada leh. Laakiin wararka la sheegayo oo wadda dowlad dumis ah mucaarad maaha kaas. Mucaaradnimadu waa toosin. Wixii naga khaldan inaad noo sheegtaan diyaar baa u nahay. Wixii aan garan weyna aad noo sheegtaan inaan qaadanaan diyaar u nahay. Wixii intaa ka baxsan haddee dadku ha qabtaan ma dhehayna, dowladdaas ka qabanaysa. Wixii intaa ka baxsan dowladdu waxaa loo doortay oo sharciga lagu doortay oo dadku ku doorteen inay danahooda ka shaqayso wey, amnigooda ka shaqayso, kala dambaynta ka shaqayso, waxa khaldan ay saxdo. Halka ma aha meeshii aan howlaha ku furfuri lahaa, laakiin fursaddaanaan uga faa'iidaysanayaa in ay dadku Dowladnimada ay la shaqeeyaan, waxay la shaqaynayaan aniga maaha, wasiirrada maaha, waa dowladnimada. Cidda hadda markaa joogta bay la shaqaynayaan. Dowladnimadana inaan ku far adeegno. Haddee Mudug dowladda iyadaa dhistay, waan ogahay oo waa dumin kartaa hadday rabto. Marka dowladda ilaaliya oo wixii ka khaldan u sheega oo garab istaaga. Waxaan aad iyo aad runtii aan halka ula yaabay, adduunku waa isbeddelayaaye, reer Mudugii qayb baa baqdaa la yidhi, baqdin kuma ogaan jirin. Marka baqdinta laga sheegaayo waxa hadalkaas meesha ma galo, waa lagu ceebaynaya baan u malaynayaaye. Baqdinta ha la iska daayo. Dalkan dadkiisa iska leh, cid damba u imaanaysa ma jirayso, cid aan dadkiisa haynoo xukumaysana ma jirto. Runtaan idiin sheegayaa, cid kastoo isku dayda, ama Jilib ha joogta ama Jamaame ha joogtee, reer Puntland iyagaas xukumaya. Nin meel kala jira ma xukumi doono Ilaahay idinkiisa. Idinkana waxaan laga rabaa inaad arrintaas u dhignuglaataan. Bidaar sibiq bay kugu gashaa baa la yidhaahdee, waxaan jirin iyo intiina la tustuso inaan meelaha laga soo madmadow aan jirin intii farta lagu fiiqo inaan niila soo dhuuman baa iyadana ka digayaa. Odayaasha iyo maamulkana waa wada hadli doonnaa, waxa la tabanaayana waa sixi doonnaa, waxa khaldanna waan hagaajin doonnaa. Cidda dawladda mas'uulka u ah ee shaqadeeda gudan weyday iyadana waa la xisaabtameynaa. Waxaa runtii eedda dhinaceenna aan ku leenahay waxaa ka mid ah dawladda dadka halka mas'uulka u ahaa inay kaalinteeda gabto haddii ay caddaato. Haddee sanad meesha iska joogaya maahan, waxbaa laga qabanaya. Marka ballanteennu waxa weeye dalkan wadajir aan ku dhisanno. Annagu waxaan inii ballan qaadaynaa oo inii caddaynaynaa inaan garabkiinna taagana. Weliba Mudug si gaaray baan u shinsanaynaa, maxaa yeelay waa meesha Puntland difaaca u ah, darafka u ah. Haddii horumar dhaqaale ay heshana, shiddo badan oo hadda haysata inay ka degayso. Dhallinyaradeeda inay shaqo heshaan rabnaa, noloshooda inay isbeddeshaan rabnaa. Amnigu wuu soo hagaagi markaas. Amni xabad laguma hagaajiyo, amniga nolol baa lagu hagaajiya. Dadku waa inaa nolol loo abuuraa si ay nabadgelyada u wada ilaashadaan. Magaaladan dagaallo badan baa ka soo maray, qax badan baa ka dhacay, rafaad badan baa ka dhacay. Inkastoo dadku wuxuu iskala qabsado marka dambe caado ka dhigto, laakiin waxaa weeye taasi bini'aadnimaday ka soo horjeedaa. Qax iyo shiddo caado saxa maaha. Marka inta fidnada ka shaqaynaysa mar walba waa in gacanta la qabtaa. Annagoo wada jirna waan rajaynaynaa Mudug Ilaahay idankiisa inay noqoto meesha Soomaali oo dhan ay kulmisa, inay noqoto meesha mawqica ay ku taallaa abuuraaya, dadkeedaa abuuraya, meel loo soo hirtay inay noqotaan rajaynaynaa. Mashaariicdaana inay noqdaan mashaariicda arrintaas xaqiijiyaan rajaynayna. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan si hagar la'aana meeshay gashaba aan uga dabagelayn, ama Security Council ha gasho ama meel kale ha gasho, dhinaca waxa nagala gudboon diyaar inaan u ahan inii caddaynaynaa. Waad mahadsantihiin. Waa qorrax. Waxaan uga mahad celinayaa guddigii hawshaan ee runtii isu xilqaamay oo runtii dhabarka u ritay laga soo bilaabo markii ay fikirku ahaa ilaa iyo maanta hawshaas wada. Runtii ammaan bay mudan yihiin iyo garab istaag. Waxaan rajaynayaa hantida iyo waxa halka maraya iyo dadaalka halka socda waa hanti ummadeed xooggeedu. Dhulkii dadka iyo dawladdu lahayd baa mashruucan saldhig u ah. Inta dhiman oo Ilaahay aan rajaynayno inay markaan aragno inaan wax qabsannayna, waxaan rajo weyn ka qabaa in mid kaalmo ah iyo dad investors oo naga awood badan inay soo geli doonaan si mashruuca u xaqiiqoobo. Waxaana laga rabaa hadda waa amaamudkii iyo inaan ummadda tusno inay dhab naga tahay. Maantana tanaa daliil u ah inay dadka dhab ka tahay. Insha Allah dad badan oo riyo moodaya maantay xaqiiqo tahay. Waxaan ugu baaqaynaa cid kastoo danaynaysa, ama Soomaali ha ahaato ama ajnebi ahaato, oo mashruucan danaynaysa, iyadana inay ku soo dhowaato oo ay qayb ka qaadato siday u xaqiijin lahayd mashaariicdaas horumarineed. Mashruuca horumarineed laba kale leh, meeshii hagaagsanaato ummaddoo dhan baa isugu timaada. Marka insha Allah mashaariicda noocaas waxaan rajaynaynaa in ay u muuqato mashaariicdii horumarka aan cagta ku saar lahayn. Waad mahadsantihiin.